Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munees Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaya inaa subscribe noo saarta, gambaleelkana furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba oo noqoto daawadaha ugu horeeya. Waana ku mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan le iyo dhiirigelinta isugu jira. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Jisadiina janna Allah ka dhiga. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Qof walba muraadkoo leeyahay Ilaahay hasiiya isagoona macsiyo lahayn. Dad badan ay soo weydiiyeen oo Muneza waa caatooday idhahaayo. Qofka u baahan wuxuu insha Allah la socon doonaa channelkeena kaleento Muneza 2 communitygan soo saara. Video walba aa soo geliyo meeshaas kala soco, subscribe saaro. Wixii su-aale aa qabtidna meeshaas ay ugu reebeysaa. Walaalahay qaaliga ah, saa ciwaanka ah ka aragteen hadda aa ujeediina, waxay tahay aabbo ilmihiisii daadiyey, habeen saq dhexe bannaanka geeyey. Maxaa is leedahayna? Maxay ku dhici kartaa kadib markii ay hooyadooda ay dhimatay? Subxaan Allah, falciyaadu billah. Ilaah subxaana watacaala waxyaabahaasoo kaleento hanaga koriya. Adduunyada Ilaahay horta waxyaaba aan la helinaa jirtaa oo hal mar aan la helo, hal mar keliya la helaa, mar kale lama helo. Kule qofka yaqaano uu yaqaanaa. Waalidka sidiisa wax walba adduunkan jooga waa la helaa ilaa iyo waalidka. Waalidiintaada hal maray kusoo maraan. Wax walbo adduunka yaalana laguma bedeshto, si walba ay noqoto iyo si walbo yacni lagu dhaho waalidka ama sheygaas lagu dhaho, waalidkaaga number one weligaa ha ku ahaado. Tan labaada waxay tahay awlaadaada amaba caruurtaada. Waxa adduunka yaalo oo dhan waa la wada heli karaa ilaa iyo caruurtaada. Ilaahay awlaada saalaxa nooga dhig, intaa haysanna Ilaaha siiyo. Maxaa yeele markii naag adiga ay ku dhahdo ama ilmahaaga ama aniga oo kaleento ay ku dhahdo, naagtan berita waa furi kartaa, waa kala tegi kartiin, mid kalea guursan kartaa, shalay saa ayada usoo guursataa, mid kale usoo guursan kartaa. Laakiinse ilmahaaga adiga aa dhashay lagama yaabo in booskooda ay kuu galaan oo marna aa helaysid, marna aa weynaysid ma ahan. Haddii Ilaah subxaana watacaala uu kaa naqsaday, ay kaa geeriyoodaan oo kuwo kaloo cusub aa dhashid mooga, isla ayagii makuu soo noqonayaan, mana helaysid. Marka walaalahey qaaliga ah, wuxuu leeyahay wiilkan hadda sheekada muxuu ahaye kasoo qaaday oo hadda idinka idinla share gareynaya waxay tahay: waxaan ahaynoo yiri afar wiilaan ahaynoo yiri. Afar wiil waa afar wiil, yacni wax yar ma ahan. Afar wiilaan ahaynoo, keena noogu yar wuxuu ahaayoo dhahay 6 jir, oo aniga ugu weynaa ahaayo yiri 10 jir aan ahaynoo yiri. Hooyaday way geeriyootay. Markii ay geeriyootay kadib, aabahay bilooyin kadib wuxuu go-aansaday inuu guursado xaas kale, oo weliba xaaskaas oo ahayd xaas aad iyo aad u yar, gabar aad iyo aad u yar. Waa dareemi karnaa gabadha markii ay 15 sano ay jirto oo ninkana aad iyo aad oo ugu weyn yahay, oo ilmana hore oo u haystay, ilmahaasna haddana guriga ay joogaan, inaysan is aqbalaynin ama ay ogolaanaynin. Dadkoo dhan way wada ogyihiin, wax caalamka ka wada jirana waaye. Ragga badankoodana ay ku dhaqmaan ilmahooda inay daadiyaan si ay u raaligeliyaan naagta markaas ay qabaan, ay guursadeen oo yar, ay u ilaabaan ama xaaskoodii hore ama ilmahoodii ay u ilaabaan. Way dhici jirta weligeeda, wax hadda bilaabanaya maa, wax weligeeda soo jiri jirtay waa, hadda kadibna sii socon doonto. Kadib wuxuu dhahay kadib gabadhan gurigaa la keenay, wuu soo guursaday gabadhii. Wuxuu dhahay anaga yacni mabana arki karnoo yiri. Aabahay nin hantile oo Ilaah subxaana watacaala hanti siiyo ahaayo yiri, guryoo lahay, baabuuroo lahay, yacni wax u yar ma lahayn. Hantidaas darteeda ayadana usoo gashay, wax walba uu sameeyey. Xitaa markii saas uu usoo aroosayay oo yacni uu soo guursaday, waxaa jirta xitaa in uu guri ayada oo ku muxuu ahaaye meherkeedii ooga dhigay oo ku mehersadaybo aabahay oo dhahay markii hooyada ay dhimatay kadib uu soo guursaday. Yacni intaasna waxaa ka keenaysaa waxay jeceelka indhaha tire aabahay oo naagtan oo u qaaday oo yar, oo asagana oo isleeyahay gabadhan yar saa ku kasban lahayd, saa gacanta ugu dhigi lahayd darteeda, wax yacni hantiya gadaal ha ka marsan uu leeyahay darteeda. Naagti markii uu muxuu ahaay aabahay dhowr bilood oo qabay ay sida guriga ay nagu yacni ay nugula nooleed, waxaa jiroo yir nin darawal aabahay uu ahaay oo aad iyo aad gacan yarna u ahay, saaxiibana u ahaayeen, aad iyo aad ay isugu dhawaayeen aa jiri jiray. Wuu arki jiroo yiri sida xumaanta ay ku dheehan tahay ee noola dhaqmeysa naagtaas. Wayna garaaci jirtay, wax walbay nagu sameyn jirtay. Wuxuu dhahay guriga shaqaalooyinka joogaanoo yiri si ixtiraam leh ma ola, yacni ma ola dhaqmeynin oo kaleento. Waxay iska dhigi jirtay yacni qof ayada guriga powerkiisa heesato, hadalkeeda ma oga aana hadal kaleento ka soconaynin meesha. Ninka aabaheed darawalka u ahaa dhowr maree waxyaabo xun dhahday, yacni muu sheegi karin. Haddii uu u sheego oo kaleento, waxaa yacni ku filan inuu dhaho aabahay oo kaleento, shaqo kale iska raadso, ama maxaa ku keentay inaa aniga naagteeda Aa adiga muxuu ahaye aa kasoo ishtakootid ama muxuu ahaye aa kasoo dacwootid oo kaleento, oo shaqadiisa oo ku waayay darteeda oo u aamusi jiray oosan u hadli jirnay ahayd. Wuxuu arki jiray tacadiyada iyo dhibaatada annaga ay noo geysanayso intuu aabaheena maqan yahay, jirdilka ee nagu sameynayso, guriga ma kasoo bixi kartin, qolkiina ku xirnaadee leedahay, wayna caburin jirtay, xun ay noola dhaqmi jirtay. Wuxuu isku dayay ninka oo darawalka ahaa inuu aabahey arrintii u sheego. Markaasaa way dareentay naagtan in aabahey uu sheegi rabo. Kadibaa waxay ku dhahda, "Waryaa, adigoo darawal xune, anigoo gurigan layga qabo oo ninkan i jecel yahay, adiga yaawaa qofka warkaaga dhulka ka qaadayo?" Waxay tiri, "Kiis waxaa kugu soo oogayay," tirno, "ninkan wuuba ixoogi rabay camal noo, mise maxay ahayto inuu wax xun igu sameeyo uu rabay darteeda. Maxaa isleedaa waa ku muteysan kartaa in shaqadin lagaa bixiyo, xabsina aa ku muteysatid, aa muxuu ahaaye ku muteysan kartaa arrintaas hadda adiga aa ku fikiraysid?" Kadib wuxuu leeyahay ninkii darawalka ahaa inuu iska aamuso oo waxba uusan sheegin, wax walboo dhacaya indhahaas oo ka fiirsado. Kadib naagtii waxay go-aan ku gaartay in anagii dhan gurigana laga bixiyo ee aabbahay gacanta ay ku dhigto hantidiisii, lacagtiisii, guryihiisii, waxaan ku dhahay shirkadiisii, adduunyadii uu lahaayoo dhan inay ayada milkiso darteeda. Ee muxuu ahay waxay ugu fikirtay in anagii gurigana laga bixiyo. Kadib maalin maalmaha ka mid ah aabahayaa waxay usoo bandhigtay in anaga gurigaana laga bixiyo oona loo wareejiyo goobaha sida xanaanooyinka ama maxay ahayto meeshan oo ilmaha wax lagu bara, maxaa la lahaa, kuleejka, ha kuleejka oo kaleento in nalagu xareeyo oo isbuucii mar kaliya aan soo deganayno, ayadoo ku qancinaysa markaas in markaas waxbarashadeena ay heer fiican ay gaarayso, guriga mashquul oo ku yahay, labadoodana ay leedahay jaanis fiican si aan iskula qaadano, aan iskula noolaano oo nolosheena yacni farxad iyo ilmi iyo muxuu ahaaye haddeer yacni uusan nasoo dhexgalin oo kaleento darteeda. Ani aad waqti si aan isugu helno, ilmihii banaanka u bixi, ayagana waxbarashadooda soo qaataan, isbuucina mar ha noo imaadaan, anagoo yacni u xiisnay iyo ayagoo noo xiisay, mar walba aan isku imaana. Sidii ay go-aan ku gaartay naagta. Kadib aabahay fikraddii maba kasoo horjeesanin oo naagtan amay wax kaleento ee maagan tahay ama wax kale amay rabtaa amay wax qarinaysaa maba ku fikirinba. Go-aankii wuu qaatay, wuxuuna go-aan ku qaatay in nala wado oo nalaga bixiyo gurigii si naloo geeyo college aa ku noolaana, isbuucina aa hal mar kasoo deganayno. Intaasoo dhan ninka darawalka ahaa wuuna la socday xaaladeena taakataaka oo la socday. Kadib waxaana la geeyay college ku yaala magaalada oo xoogaa yacni ahayn wax muddo saas u badan aanoo jirin markii gurigeena loo soo soconayo aana la meeshiioo nagu xareeyay. Kadibna dadkii maamulaha ahaayoo kala dardaarmay oo wuxuu dhahay, "Ilmahan waxay noo imaanayaan oo anigaa weliba soo doona," oo yiri, oo darawalkeyga oo soo diraya, isbuucii inay mar oo keliya ay imaanayaan, inta kaleentana ay meeshaan ay joogayaan, waxbarashadoodii, cuntadoodii, lacagtoodii, waxoodii oo dhan anigaa muxuu ahay mas-uulka ahuu dhahay. Kadib wuxuu yidhi sidee muddo saas u ahayd, markii la gaaro yiri xilliga oo fasaxa ee labada maalmood oo fasaxa ah, darawalkaana loo soo diri jiray, waana la keeni jiray, gurigaana la keeni jiro oo dhahay, si markaas waqti ah oo la qaadana aabeena. Laakiinse wax waqti, wax farxad ah waxba kama dareemi jirin. Aad iyo aadaa u ciishoon jirnay, aad iyo aadaa kan yar walaalkay 6 jirka uu ooyi jiray, sawirada hooyadeeyo ku ooyi jiray. Kartiin ilmaha markii ay 6 jir yihiin amaba ay ka yar yihiin ama ha ka weynaadaan haddii ay rabaan, ee hooyadood ay dhimato oo eeda gacanta ay u gasho, dhibaatada iyo rafaadka lagala kulmo. Siday muddo saas u ahayd kadib waxay go-aan naagta ay kusoo gaartay si anagii kuleejkaas mee kuleej ka fog in naloo geeyo. Markii ay muddo yacni bilooyin aan sii dhiganayni, waxay tiri, "Ilmaha weli waxbarashadoodii xagga u wad, inta u wad, yacni guriga iyo meesha inay u dhexeeyaan ma fiicno." Waxay haddana isku dayday inay ku qanciso in nala geeyo kuleej kale oo gobolkaba ka baxsan, gobolka markaas anaga aa deganahay gobol ka baxsan in nala geeyo, ayadoo taas ologol leh amaba olodan leh in araggeeni dhan aysan arkinba oo aabaheen ayna hilmaansiiso, ee aabahe iyo hantidiisa iyo lacagtiisa iyo wixiisii oo dhan ayada ay hanato, ee guriga u fadhiisato, ilmo u dhadhasho oo annaga ayna ilaawsiiso oo kuwaan hadda ay dhalaysa ay ilmo oga dhigto aabahe. Laakiinse intaasoo dhan maba fikireyninba xaaladiisa, ma aqaano, qof sixirna aanay kulle isleeyahay uu leeyahay, qof caadiya ma ahayn. Ilmihiisa yaryarka in lagu dhaho ilmahaaga meel geey, ha isaga jiraan, annaga nolol qurux badanaa ku noolaaneynaa, taas yacni qof maskaxdiisa ee yacni tamaam ay tahay ma sameynayo. Kadib waxaa go-aan lagu gaaroo yiri in nala geeyo gobol kale kuleej ku yaalo oo nalagu tuuro.
Kadibna waxay tiri, yani horey inta yani gadaal iyo hore uma soconayaan, meeshaasay joogayaan. Markay waxbarashadooda ay soo dhammaystaan kadib ay noo imaanayaan, laakiinse xagga telefoonaan kaga warheyneynaa oo waxbarashadooda, caafimaadkooda waa ka warheyneynaa. Laakiinse waxaasoo dhan ee aabe ay ku qancinaysa waa wax been ka ah. Maalinkii meeshana la geeyey meeshaana lagu ilaawoo yiri. Cid yacni annaga maxaa tihiin, maxaa ku nooshihiin, ilmihiisee yihiin, caafimaadkoodii cidna soo dhahday malahuu dhahay. Aabbahay heerkaasay ka gaartoo yiri jaceylka naagtaas oo u qaa heer uu ku ilaabo ilmihiisa. Kadib naagtii waxay usoo bandhigtay haddana in ninkii shaqaalaha ah oo darawalka ahaa in gurigii laga eriyo. Yacni naagta power ay isticmaaleysaa, power ay isticmaaleysaa in guriga laga eriyo. Maxaa yeelay ninkaas wuxuu ahaay aabahay gacanyarihiisa, darawalkiisa oo ahaa, qofka keliya oo ku kalsoonayo oo ahaa. Kadib naagtan wuxuu arkay aabahay maalin walba hantidiisa mid mid in ayada magaceeda iskugu qoreyso, oo aabahayna wax ka dhehayna, oo raali, yacni qof raali ah uu ka yahay, waxba uma arkaba, wax uu arkaayo mala. Yacni waxay la tahay hantidiisii, yani waxay ani adiga isku midaa nahay, difference kale ma nihin. Naagtan waxay bilowday markaas inay uur qaaday, ayadoo markaas ologan leh hantidii iyo lacagtii iyo wixii markaas aabahay uu yacni dhaxal ahaan annaga noogu qaybin lahaa haddii wax walba ay dhacdo, si annaga berita uusan wax dhaxala noo soo gaarin darteeda ee hantida ayada ee magaceeda ugu qoreysaa. Markii uu ogaaday darawalka naagtan in kaartada ee wado dhan ay sidaas yacni ay tahay, wuxuu go'aansaday inuu aabahay u sheego. Kadib waxay dhahday, haddii aa isku daydid inaa u sheegtid, ay dhahdayno, amaba aa isku daydid inaa aniga afaarahayga aa fashilay siday tiri, waxaan ku dhahay, ay tiri, ninkan wuu ixoogi rabay mise wuxuu iisoo bandhigay inuu aniga iga helo kaleento. Kadib markii aan ku diidayna adigoo arrintaas kuula imaaday. Ninka aad iyo aad oo cabsaday haddii arrintaas la dhaho in aabahay ninkaas la xiraayo oo aabahay xiraayo uusan u naxariisanaynin, xaqiisii iyo intaas dhowr iyo tobankaas sano oo meeshaas uu ku shaqaynayo meesha uu ku baaba'ayo. Wuxuu go'aansaday inuu iska aamuso. Laakiinse naagta waxay go'aan ku gaartay in ninkii asagaba la diro oo guriga laga bixiyo. Waxaana go'aan lagu gaaray ninkii in guriga laga bixiyo. Aabbahay wuxuu dhahay haddii yani ninkii wuxuu dhahay, aabbahay wuxuu ku leeyahay, haddii aa go'aansatay inaa shaqadaadii aa iga ruqsqaysid amaba aa iga bixisid, anoo intaas dhowr iyo toban sano kuu shaqaynayay, ilmahaagina aad dayacday oo aad daadisay, aniga wuxuu yiri xaqayga iyo xuquuqdeydan kaa rabaa u dhahay, intaas dhowr iyo tobankaas aan kuu shaqaynaya wixii aan kugu yeeshtay iyo xaqayga. Aabbe wuxuu dhahay ninkan nuska nus ee wuu ka dafiroo dhahay hantidii markaas oo xaqa uu u lahay mid ka mid ahna wuu siiyey. Laakiinse waxaa dhacday in aan maqalnoo dhahay naagtii inay laba caruure ee dhashay. Aabbaheena waxaa ku kulannay meel annaga oo noqonay dad malyuuneere ah, dad ganacsade ah, dad magac leh. Maxaa ka dambeeyey? Meesha waabana lagu ilaawaya. Sidee annaga hadda wax kusoo baranay oo magacaasna ku yeelanay oo heerkaasna ku yeelanay, aabbaheenana uu nagu soo muteystay, naagtii iyo hantidiisi iyo wixiisiina intay ku dambeeyeen? Insha Allah qaybta labaad idinkugu soo deynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.